Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilana kulan barwaaqeeda kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno ee aan idinku soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadlay doorashada Soomaaliya xilli usii socdaalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Musharaxiinta ilaa hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo khudbadahoodii si rasmiya loo soo gunaanaday. Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay soo doortaan madaxweyne caadila. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si rasmi ah usoo gunaanaday dhammaystirka Qur-aankii Kariimka iyo sidoo kale tafsiirkii ka soconayay idaacadda Qur-aanka ee Radio Hargeysa. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay kulankii koowaad ee qaataan guddi ay u xil saareen inay kasoo talo bixiyaan saldhigga military ee la tilmaamay in lagu wado in laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta ilaa hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa si rasmiya loogu soo gunaanaday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta khudbadaha ka dhageystay ilaa iyo 9 murashax oo qaadatay muddo saacado ah. Inta aan loo gudagelin dhageysiga khudbadaha murashaxiinta ayaa waxaa xarunta Golaha Shacabka lagu dhaariyey laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka. Murashaxiinta ayaa khudbadahooda ay jeediyeen kusoo bandhigay haddii ay guuleystaan howlihii ay qaban lahaayeen, isagoona murashax walba uu hadlayay ilaa iyo 30 daqiiqo.
Ummadda Soomaaliyeed rajo weyn ayay qabtaa inaad maanta dadka idin hor yimid ee murashaxiinta ah inaad u doortaan ummadda Soomaaliyeed kii ugu habboonaa, kii uga ammaano badnaa, kii xoolaha ummadda iska ilaalinahayay, kii ugu kartida badnaa, kii ugu caadilsanaa, kii ugu aragtida dheeraa, inaad dadka kale xulatiin. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda. Waxaan miisaaniyad u samaynaynaa, miisaaniyad gaar ah oo ayaku ay maamushaan oo ayaku ayna u hoos tegaynin wasiir ayaan u samaynaynaa si ay cadaaladda ummadda ugu soo celiyaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta labada gole iyo martida sharafta leh ee halkan isugu timid aan hortooda ku caddeeyo inaan isu soo sharaxayo hoggaanka sare ee dalka 4ta sano ee soo socota iyo halka aan doonayo inaan dalka iyo dadka u horseedo markaad codkiina isiisaan.
Sidoo kale maanta waxaan horteena ka caddeynayaa qaabka aan u wajahayo dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira. Habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin ee loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso. Mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma aha hadiyad, ma aha, waa xuquuq sharci ah.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay madaxweyne fahmi kara duruufaha na haysta, isla markaasna diiradda saara waxyaabaha ugu muhiimsan si loo gaaro dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan dhab ah iyo maamul hufan oo ku howlgala wadatashi, isqancin, isfaham, isu samir iyo horsocod joogto ah, insha Allah.
Waxaan anigu aan ninka ballan qaadayaa barnaamijkayga siyaasadeed, qodobada markaan nii sheego, waxaan ka dhawaajiyo inaan noqon doono qofkii ugu horreeyey go'aanka aan ka dhawaajiyo, qofkii ugu horreeyey ee baarlamaanka maalinta hor yimaado. Haddaad kursiga, insha Allahu tacaala, madaxweynenimada aad ii doorataan, 6 bilood hadduu socon waayo madaxweynihiisaan garay inaan ka tago shaqada. Oona noqon doonin sida ragga qaarkood ee dhaqaale ka raadsada ama deked ama airport.
Waxaa gebi ahaan soo gabagaboobay hadaljeedinta murashaxiinta oo gaarayay ilaa iyo 23 murashax.
Waxaana guddiga doorashada madaxweynaha ay maalmahana soo aadan soo kormeeri doonaan goobaha doorashada, iyadoona maalinta Arbacada ay dhaceyso doorashada madaxweynaha. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la xidhi doono wadooyinka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Soo warbixinta warkaa inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmaha fooda nagu soo haya la xirayo wadooyinka Muqdisho. Waxa uuna xusay in loo xirayo sababo la xiriira doorashada madaxweynaha oo maalinta Arbacada la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shacabka ugu baaqay inay u dulqaataan inta lagu guda jiro doorashada oo ay xiran yihiin wadooyinka. Waxa uuna muujiyey in ay adag tahay in la isticmaalo wadooyinka Muqdisho.
Mar haddii doorashooyin heer qarana lagu qabanayo, adduunkuba way dhacdaa doorashooyinka xilliyadaas oo kale iyo xafladaha waaweyn ama meelaha madaxda tegayso, inta badan waa la xiraa aagagaas, way dhacdaa. Waxaan leenahay cadow gaar ah oo si gaara u bartilmaameedsanayo shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdoodiiba. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay in mararka qaarkood si adag loo xiro meelaha laisleeyahay cadowga waa ka faa'iidaysan karaa. Shirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay oo taariikhdu ku baagan tahay 5-tii Februari, wuxuu ku saabsan yahay arrimankaas inaan wax ka taataabanno. Waxaan ogsoonnahay doorashada maalinta Arbacada ah oy 8-da bisha Februari ku beegan tahay ayaa loo asteeyey. Waxay keenaysaa marka dulqaadka iyo sabarka aan ka baranno magaalada Muqdisho shacabka degan ayaa waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay noo dulqaataan labada maalmood oo doorashadu ay dhacayso, inay noo dulqaataan ayaan ka codsanaynaa. Ayaan rabnaa inaan si rasmi ah aan maanta uga soo gudbinno meediyaha ama warbaahinta. Birito Isniin ah, saacaddu markay tahay maqribtii 12 saac wixii ka dambeeyo, magaalada Muqdisho isu socodkeeda aad baa loo xadidi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada. Saan la wada soconnaba, iskuulaad ayaa furan, jaamacad ayaa furan, suuqyo ayaa laga adeeganayaa, cid kasta danay ka leedahay magaalada. Waxaan rabnaa maalintaas oo doorashadu dhacayso iyo maalintaa ka horeyso inta la dul qaadan karo, la adkaysan karo in la adkaysto. Hay-adaha waxbarashada na waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in ardada culeyska ku dhacayo ay maalmahaas iskuulaadka iyo jaamacaadka ay ka fasaxaan meelaha xirmayso oo magaalada gudaheeda ah. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa maalmahaasi ayaga ah ay xirmayso, waddooyinku xirmayaan, inay shacabku ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gacanno ay ku siiyaan la shaqaynta hay-adaha amniga howlahaasi loo igmaday. Waxaan ogsoonnaa ciidankaynu waxay soo taagan yihiin har iyo habeen ayagoo ilaalinayo geedi socodkii nabadda iyo doorashooyinka iyo amniga shacabka iyo magaalada Muqdisho guud ahaan ayay ilaalinayaan una taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa in ayagana gacan lagu siiyo shaqadooda ayaan ka codsanaynaa shacabka magaalada Muqdisho. Markay muujiyaan dulqaadkaasi wuxuu ka mid noqonayaa gacansiintuu ka mid noqonayaa.
8-da bisha oo ku aadan maalinta Arbacada ah ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ay u tartamayaan ilaa iyo 23 musharax. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka Soomaaliya xilli uu kicitamayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo xilligan lagu wado in lagu doorto 8-da bisha tan aan ku guda jirno madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Waryaheena Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Kan oo ah garoonka diyaaradaha ee Konooko ee magaalada Garowe waxaa iminka ka ambabaxaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadal kooban siiyey warbaahinta inta uusan ka duulin halkan waxa uu sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay Muqdisho, isla markaana halkaasi uu tegi doono arrimo la xiriira doorashada ee Soomaaliya oo ay korjoogteyn doonaan waxyaabaha halkaasi ka soo baxa.
Maanta aniga iyo wafdi aan hogaaminayo Kamid gudoomiyaha baarlamaanku waxaan u soconnaa magaalada Muqdisho oo dhowaan ka dhici doonta doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya. Dabcan dowladda Puntland waa qeyb muhiima oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxayna rabtaa inay wax ka ogaato isbeddelka ka dhici doona Soomaaliya. Waxaa ku xiran masiirkeeda, waxaa ku xiran horumarkeeda, waxaa ku xiran midnimadeeda iyo wadashirkeeda Soomaaliyeed ku xiran. Marka inaan wax ka ogaano, korjoogtayno, ka warqabno wax meesha ka soo baxaya wey waxaan u aadaya insha Allahu. Kabacdi doorashadu dhammaatana dalka.
Madaxweynaha waxa aan wax ka weydiiyey laba su'aalood oo la xiriiray faragelin dowladaha dariska ay ku hayaan doorashada Soomaaliya oo murashaxiintu maalmihii dambe ay markaasi sheegayeen, waxaana madaxweynuhu uu kaga jawaabay su'aashaasi.
Waxaas annaga waxna khuseeya maaha, annagu dowladda Puntland baana la yidhaahdaa. Waxaas ciddii dadkii ay ka hadlay ayaa ka jawaabaya. Marka aniga arrintaas arrinna khuseysa maaha. Doorashada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya ayaa anagana khuseeya. Doorashadaasaan u tegaynaa, ka qaybgalaynaa. Waxa jawaabtaas anigu de cidda la weydiiyey iyo cidda tiri ayaad weydiinaysaa, aniga waxaas waxaan ka jawaabi kara maaha.
10-ka Febraayo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin magaalada Muqdisho waxaa lagu dooran doonaa, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota hogaamin doonta. Waxaana safarka madaxweynuhu uu la xiriiraa doorashadaasi oo madaxweynaha lagu dooran doono oo muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sicid Soona, telefishinka Somali Cable, garoonka diyaaradaha ee Konoko, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankaasi oo ka soo duulay magaalada Muqdisho ayaa laga diiday inay ka degaan magaalada Cadaado, iyaguna dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryaheena Xasan Cadde ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaanada ayaa waxa ay gaarayeen 14 xildhibaan, waxaana diyaaraddii siday ay ka caga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markii ay socdeen qadar dhan 1 saac iyo 20 daqiiqo ayaa duuliyuhu ku wargeliyey in amar lagu siiyey in dib loogu celiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa la arkayay diyaaradda oo ka soo leexanaysa waddadeedii ahayd inay Cadaado ka degto, waxaana duuliyuhu iyo xildhibaanada dhex maray muran ku saabsan sababta keentay inuu dib ugu celiyo, waxaana duuliyuhu uu sheegay in amar lagu siiyey in markaasi ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay weydiiyeen dhowr su'aalood duuliyaha diyaaradda, hase ahaatee su'aalahaasi jawaabo qanciya kama aanay arkin, maadaama duuliyuhu aanu awood u lahayn in uu ka dejiyo magaalada Cadaado. Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaanu kula kulannay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana waxaanu ku weydiinay dhowr su'aalood oo aanu ka ogaanayno bal sababta ka dambaysay inay dib ugu soo laabtaan iyo cidda amarkaasi bixisay. Faysal ayaa waxa uu ka warbixinayaa sababta keentay arrintaasi.
Waxaan ku soo laabanay 1 saac iyo 10 daqiiqo airboortka aan ka dhoofnay, iyadoo laga celiyey diyaaraddii aan saarnayn oo u socotay Cadaado. Markii adiga magaalada Cadaado ay nooga dhiman tahay 20 daqiiqo, sida baylotku noo sheegay, waxaa ila soo hadlay war aviationka Muqdisho, waxaana lagu yidhi diyaaraddu kama degi karto Cadaado, waa inaad ku soo laabataa Xamar. Kolley waxaan ogahay koox iska maaragtay sida gangistarada u dhaqanta oo isku xiran oo ka haray nidaamkii meeshaan ka dhammaaday Cabdikariin inay weli rafanayaan. Insha Allahu tacala wayna dhammaan doontaa hawshaas. Waxaa la diidayaa in laga gaaro waktigii doorashada oo dhow Galmudug oo 8da bisha xilliga dowladda federaalka uu dhacayo kaleeto inaan xoogaa wax kala bedelno ayaan rabnay oo aan doorashada dib u dhigno. Sidaasaa guddoomiye ku-xigeenkuna ku socday, 14 xildhibaanna ay la socotay. Waxaa la hor dhacayo oo la hor istaagaya waxa waaye, haddii mar madaxweynihii dhacay, baarlamaanka go'aankii uu gaaray yuusan dib u dhigis samaynin oo go'aankaasina meesha inta ka baxo meesha ha ka soo baxeen waxa la yidhaahdo vacuum oo baarlamaan la'aan iyo inay dhacdo madaxweyne la'aan labaduba.
Xildhibaanada oo aad u caraysnaa ayaa sidoo kale xildhibaan Xirsi waxa uu isaguna sharaxayaa sababta ka dambaysay iyo weliba go'aankaasi beddelkiisa waxa ay qaadanayaan.
Qorshaheennu wax kale maaha, shaqadii aan haysanay oo aanu xaqa u lahayn oo shacabka aan u haynay iyadii un baan u soconnay inaan dhammaystirno oon qabyo tirno insha Allahu haddii Alla idma. Haddana halkii unbay ka sii soconaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada qorraxda noo taagnaa sida gaarka aadaa u mahadsantihiin.
Niyad jebi mayno, waa qaban doonaa shaqadii nala ku talagalay oo shaqadeennu ahayd oo aan u dhaaranay shacabka. Haddii Alla idmo waa u adeegi doonaa. Magaalada Muqdisho shaqaan u joognay, shaqadaan u joognay waxay ahayd beesha caalamka iyo waxaasoo dhan baa noo yeeray, iyagaa shirar gaargaara nala lahaa. Insha Allah iyagana waxa weeyaan waa dhammaysanay waqti.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo aan isna kula kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu ii sheegay in uu aad uga xun yahay in tallaabadaasi ay dhacdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxa ay u joogeen wadahadal ay la qaadanayeen beesha caalamka oo su'aalo ka weydiinaysay sababta keentay in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sababta keentay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku qanci waayo xilka qaadista ay baarlamaanku ku sameeyeen. Xildhibaan Daahir oo ka mid ah 14-ka xildhibaan ee dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa isagu waxa uu sharaxayaa muhiimadda gaarka ay u lahayd iyo sababtii ay Muqdisho u yimaadeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen xubnihii beesha caalamka.
Kolley barnaamijyo siyaasadeed waaye, annagu waxaan ka shaqeynana waa wax siyaasadeed. Xog rasmiya oo aan hadda aan oran karno waa saas iyo waa saas oo aan sheegi karnaa haba yaraatee ma jirto, laakiin insha Allah saacadaha nagu soo fool leh xog rasmiya waa ka heli doonaa haddii Alla idmo. Weli kama uusan hadlin kolley hadda, laakiinse waa xog buu ku jiraa, waa guddoon, guddoonkuna wuxuu u baahan yahay wax xaqiiqa inuu ka hadlo. Xogtaasna saacadaha nagu soo foolay insha Allah waan heli doonaa. Markaanu helno haddii Alla idmana warbaahinta iyo dadka reer Galmudugna waan u shaacin doonaa haddii Alla idmo.
Si kastaba arrintoo ahaatee, khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Galmudug oo 54 ka mid ah ay sheegeen inay xilka ka qaadeen Cabdikariin, ilaa haddana ma jirto cid arrintaasi wax ka qabatay, iyadoo ay jiraan musharaxiin ka tirsan Galmudug oo ayagu isi soo sharaxay una taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddaba socdaal ku jooga magaalada Muqdisho ayaa diyaaradii siday laga diiday inay ka degto magaalada Cadaado, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif oo ku sugan Cadaado.
Wafdi oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa maanta loo diiday inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, iyadoona duuliyihii waday diyaaraddii ay saarnaayeen lagu wargeliyey inuusan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, waxaana taa sabab looga dhigay in uusan sugnayn ammaanka garoonka, islamarkaana loo baahan yahay inuu dib u celiyo diyaaraddaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo tagay garoonka diyaaradaha si ay u soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ii sheegay inaysan jirin wax dagaal ah oo ka dhacay gudaha eeraboorka magaalada Cadaado, iyagoona intaasi ku daray in muddo 3 saacadood ah lagu celinayay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, markii la sii daayana lagu wargeliyey in dib loo celiyo diyaaraddii uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Arrintaas way jirtaa maanta oo maaragtay ay aan sugeynay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha oo xildhibaano ka kooban oo Muqdisho safar berihii dambe ugu maqnaa maaragtay iyo arrimo wada tashi oo arrimaha Galmudug quseeya ugu maqnaa. Maantana aan sugeynay inay soo degaan si shaqadii maaragtay ee baarlamaanka hore ugu sii socoto, ayaa waxaa dhacday in diyaaraddii uu soo raacay guddoomiyaha iyo xildhibaanadii uu hogaaminayay in markii ay Cadaado u soo dhawaadeen maaragtay amar lagu siiyey, amarkaas oo ah amar khaldan, in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, aysan soo degi karin garoonka.
Maxaa sababa in dib loo celiyo?
Dib u celintaas waxaa sababtay, waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey maaragtay oo sheegay diyaaradda maaragtay wakiiladii mas'uuliyadda diyaar mas'uuliyiinta diyaaraddan u sheegay in Cadaado haddii ay imaadaan ay xabad ka dhacayso garoonka, xabad ay ka socoto, diyaaraddana aysan soo degi karin. Amarkaasna maaragtay ay ka dambeeyeen madaxweynihii hore Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Maxamed Xaashi Carabey. Arrintaasna ay ugu dan leeyihiin, ujeedkeedana uu yahay maaragtay in uusan baarlamaanka shaqaynin, baarlamaankii maaragtay is hor istaagaan. Waxa meesha ka muuqatana waxay tahay in aan waddanka laga ogoleen in sharci lagu dhaqo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan waxa maanta ku dhacayo baarlamaanka Galmudug. Magaca baarlamaan ayay ku dhaceen, ma aha Galmudug keligeeda. Baarlamaanka federaalka waxaan u sheegayaa, aan halkan baaq ugu dirayaa inay ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Maanta cidda abaabulka sameysay oo baarlamaankii iyo sharcigii waddanka lagu dhaqi lahaa is hor istaagtay waa madaxweynihii hore ee Galmudug Iyo Madaxweyne Xasan Sheikh aan leenahay oo maaragtay ka dambeeyay amarkaas inuu bixiyo, waayo Cabdikariin amarku ma lahan federaalka inuu amro.
Xildhibaane, ka waran arrinta maanta ka dhacday eelaboorka magaalada Cadaado, taas oo la sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo maanta soo duulay soona degi raba Cadaado dib loo celiyey? Maxaa arrintaasi sababay?
Arrintaa waxaa sababay mar walba awooddii sharciga ee baarlamaan uu ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo annaguba aan ku ahayn awooddii sharciyaddii waxaa ka xoog weynaaday qof shaksiya oo eedaysana ah inuu inta soo baxo isagoon madaxweynahan aeroboorkii Soomaaliya Muqdisho inta soo dhex galo inuu yidhaahdo xabad baa ka dhacaysa magaalada Cadaado. Xabad aan jirin iyo dhibaato aan jirin inuu Cabdikariin Xuseen Guuleed inta ka sheekeeyo inuu yidhaahdo aeroboorkii qalqala ka jira, dhibaato waxay ku tahay horta dadka deegaankan degan reer Cadaado. Waxaan u sheegayaa maanta waxay idinku tahay dhaawac in la yidhaahdo aeroboorkiini xabad aad ka socoto.
Markaan eelaboorka wax xabada kama dhicin, soma?
Xabadna kama dhicin, wax ka dhacana ma jirin. In sharcigii marka uu ka weynaado qof shaksiyo, wallaahi waa dhibaatana la soo diristay. Aad baan uga xumahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Adigu waa joogtay eelaboorka?
Aeroboorkaan joogna annaga muddo 3 saacadood aan aeroboor ku sugnayn. Guddoomiyaha baarlamaankaan sugaynay, saacadihii diyaaradda soo galeen aan ku xaadirna meesha. Kabacdi waxaa noo soo yeertay hawada markaan aragna diyaaraddii oo laga celiyey aeroboorkii, waxay ka degeen Xamarsaan u taagnayn meeshii, waxaana la yidhi xabad baa ka dhacaysa. Xabaddaasina waxba kama jirin. Waxaa kaloo dhibaataa oo saaka nagu dhacan kuu sheegaya oona u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ninkii ahaa Gaafow maanta waxa uu ku sameeyey baarlamaanka Galmudug, haddaan maydka cafiyana dhihin waa kala xisaabtami doonaa. Inuu yidhaahdo baarlamaanka Galmudug irdaha u istaaga ciidankii nabad sugidda Saadaq ee maalin walba Saadaq ciid uu na hareereeyo. Annagu Saadaq mas-uuliyad Galmudug kama haayo, xilkan annagaa kaga qaadayna Galmudug. Ninkaasna awalba kursiga musuq maasuqa loogu dhiiba naamraya, waxaana kula xisaabtami doonaa baarlamaanka Soomaaliya.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa guddi gaara oo ay u saareen kasoo tala bixinta saldhigga militariya la tilmaamay in xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku ay ka wada hadlayaan in laga sameeyo magaalada Berbera ayaa waxay qaateen kulankoodii ugu horreeyey. Kulankani gaarka ee u rabena xubno ka mid hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, qaybo ka mid a xildhibaanada ugu jira aqalka wakiilada, islamarkaana saacado badan ka soconaya Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta sharaxaad gaara ka siiyey ujeedooyinka ku qotomiyey, sidoo kale waxyaabihii ay isla qaateen guddidan xisbigu soo magacaabay, Xuseen Axmed Caydiid oo ah shir guddoomiyihii kulankan.
Inay mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa kasoo diyaariso. Mas-uuliyiinta halkan fadhido oo mas-uuliyiintii xisbiga oo dhinacii sharciga oo xubno golaha ay ka mid yihiin oo xubno xogayayaalahoo arrintan ay ma garanaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin. Xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah. Waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan. Marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulankayagii koowaad. Meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay. Almost ugu yaraan waa dhadhaweysanay. Haddii la yidhaa mowqif cad baa dhaqsa ka soo bixi doona xisbiga. Arrintaa markaanu hoggaanka ku celinno iyo guddigii fulinta ee xisbiga ee isaguna wixii tala ah ee ay ma garanaysaa meesha deeleeg ay iyana ku daraan, mowqifkii xisbigaa si rasmi ah usoo bixi doona. Intaasaanu idin ogeysiinayna in shirkayagana saa ku saabsan yahay.
Kulankan ayaa si weyn looga wada dhul sugi doonaa mowqifka rasmiga ee xisbiga mucaaradka Wadani ay ka qaataan saldhigga militari ee la tilmaamay in Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku ay isla garteen in laga sameeyo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Iyada tababarka macalimiinta ee Puntland ayaa 51 macalin usoo gunaanaday tababar in muddaa u soconayay, islamarkaana guddoonsiisay shahaadooyin. Se warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Ayuub Cabdikariim Cali.
Macallimiintan oo muddo 2 sana ah qaadanaya tababarka macallimiinta dugsiyada dhexe ayaa dhammaantood ka kala yimi sagaalka gobol ee Puntland, iyagoona la barayay maadooyinka ay qaataan ardayda wax ka dhigata dugsiyada dhexe ee Puntland. Maamulaha kuliyadda Jiitag, Cabdiraxmaan Sheekh Doon, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan ay qaateen macallimiinta ka kala yimi gobolada Puntland, isagoona tilmaamay in mashruucan uu soconayo muddo 2 sano ah, isla markaana maanta ay u fadhiyaan qalin jabintiisa.
Waxaa dhammaanteed farxad inoo ah ka qaybgalka xafladdan maanta qiimaha badan ee loo qabanayo macallimiin dhammaysatay tababar 2 sano ah, tababarka weliba nooc ah macallimiintu markay shaqada ku jiraan ama in service teacher training. Runtii macallimiintaasi Waxay usoo dhabar adeegeen inay dhammaystaan muddo 2 sano ah, iyagoo ka imaanayay magaalooyin ka baxsan magaalada Garoowe, duruufo kala duwan oo waddanku maanta ku jiro, dad badan ay la xeeran yihiin, u dhabar adeegay inay qaataan waxbarasho 2 sano ah, maantana halkan ay ku dhammaystaan. Waxaan filayaa inay tahay farxad weyn, waxayna tahay guul ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu, kollejka uu fulinayey iyo dhammaan hay-adihii gacanta ka geystay iyo qof kasta oo maal iyo muruq iyo maskax intaba ka geystay inuu maanta ku faraxsan yahay dhammaadka barnaamijkan oo muddo 2 sano ah soconayay. Barnaamijkan, mudanaya, haddaad ay ogolaataan, wuxuu soconaya 2 sano oo hadda ugu dambaysa in service. Waxaa la imaanaya afar xilli oo iskuullada la xiro. Sida caadiga Puntland iskuulladeeda waxaa la xiraa marka iskuulku uu marayo teeramka hore, oo inta badan waxaa la qaataa fasaxa January ama December ba waa xilliyada hore, iyo fasaxa dambe ee bilaha May iyo June iyo July la qaato. Saddex afar jeer oo ka mid a ayay yimaadeen. Kana kii ugu dambeeyey buu ahaa. Imtixaankoodii ugu dambeeyey Arbacadii iyo Khamiistii ayay galeen. Waxaa laga shaqeeyey dhammaan in maadooyinkooda la isku geeyo maalintii Jimcada iyo maalintii Sabtida ahaa. Maantana waxay diyaar u yihiin inay qaataan shahaadooyinkoodii, maadaama dadaal badan ay usoo galaan inay 2 sano halkaan imaanayeen iyagoo macallimiin runtii.
Cabdifarax Guure oo ka socday hay-adda mashruucan dhaqaalihiisa bixisay ee CARE ayaa tilmaamay in wax lagu farxo tahay sida uu hirgalay barnaamijkan aqoontooda lagu kubcinayo 51 macalin oo dhammaantood ka socda qaar ka mid ah dugsiyada dhexe ee Puntland. Cabdifarax ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan tababarkan macalimiinta dugsiyada hoose dhexe.
Waxaa kaloo muhiim ah inaad maaragtay waxbarashadii iyo tababarkii aad qaadateen aad ka faaidaysateen meeshaad sii higsanaysaan. Waxa ay macalinka wuxuu yeeray iyo macalimadda inaad shahaadadiina wadatiin, meeshaad rabtiin la maraysaan, waxbarashada inaad sii kordhisan kartaan. Inaad horta meeshaas aada gaartaan iyo higsiga aada gaartaan waa guul. Annagana aad baan ugu faraxsannahay. Codsigii aad soo dhiibatayna ahayd inaan tababar sii wadno. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan helno inuu kamid noqdo mashruuca hadduu sii socdo, insha Allah.
Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa tilmaamay in helista waxbarasho tayo leh ay ku xiran tahay in macalimiinta Puntland ay helaan tababaro la xiriira maadooyinka ay u dhigayaan ardayda.
Marka laga hadlayo tayo waxbarasho, macalinka asaas u ah. Haddii aan la helin macalin tayaysan ee aqoon leh, aqoon aan lahayn, haddii aan la helin macalinka noocaasa, way adag tahay waxbarasho tayo leh in la helo. Waxayna ka go-an tahay productiga soo baxaya. Macalimiinta haddii la tababaro, tababar subjectiga uu dhigaya lagu tababaro, way of teaching iyo methodology wax u dhigayana la baro, waxa faa'iidada gaaraya waa bulshada iyo ardayga. Waxa soo baxaya arday aqoon leh, sababtoo macallinkii maadadiisina waa ka adag yahay, qaabka u dhigi lahaana waa ka adag yahay. Oo waxa weeye casharka si fiican buu soo diyaarsanayaa, galaaska si fiican buu u maamulayaa.
Ugu dambeyntii, macalimiinta dhammaysatay tababarka ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa dareenkooda uga warramay TV-ga Somali Cable, iyagoona tilmaamay in aqoontii la baray ay dib ugu celin doonaan deegaanada ay ka yimaadeen.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo macallimiin fara badan oo dhowr boqol oo macallimiin ah. Farxadda naga muuqata waxay tahay taasoo la guddoonsiiyey aqoonsi, shahaadadii aqoonsiga ee macallinnimo. Khibrad baanu leenahay, tababar baanu qaadanay, wax badan baanu ka beddelaynaa. Awalna waanu wadnay, iminkana kor baanu usii qaadaynaa wixii Ilaahayna baray iyo wixii macallimiintooduna bareen intaba.
Waxaanu u gudbinaynaa wixii aanu halkan ka barannay ayaanu doonaynaa inaanu ardayda u gudbinno oonu ka soo saarno macnaha arday aad tayo u leh.
Tababarkan intaan ku jiray faa'iido badan ayaan ka helay. Sidii hore aan u shaqayn jiray oo kale hadda inaan u shaqeey lagama yaabo. Wax badan ayaan ka bedeli doonaa habkayga shaqada.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weliyaan xubno kaleoo ka mida golaha wasiirada ayaa saaka ka qayb galay munaasabad lagu soo gunaanadayay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tafsiirka Qur-aanka oo in muddaa ka soconayay idaacadda Qur-aanka u gaarka ee Radio Hargeysa.
Munaasabadan bilan oo lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud xarunta wasaaradda warfaafinta ku leeday gudaha Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, Mas-uuliyiin iyo sidoo kale shaqaale wasaadka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland una reebanay dhammaystirka Qur-aanka Kariimka ka soconaya idaacadda Qur-aanka iyo sidoo kale TV-ga qaranka Somaliland oo si taxanaa loo dhagaysanayay saddexdii sanno iyo barhkii laga soo gudbay ayaa waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay, islamarkaana sharaxaad dheeriye ka bixiyey, si weyna ugu mahad celiyey cid kastoo ka qayb gashay, agaasimaha waaxda idaacadda Qur-aanka, Sheekh Maxamed Shabeel.
Waxaa inoo fadhiya dadkii ka faa'iiday tafsiirka ee idaacadda Qur-aanka ka dhameeyey, oo qaarkood iyagoo dowladda u shaqeeya, ciidamo ay ku jiraan, shaqaalo dowladda kale ku jiraan, mas-uuliyiin qaran ay ku jiraan iyo shicib weyne fara badaniba qaar ka mid halkay inoo joogaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad howlwadeennada qiimaha badan, waa kooxda halkaa isku xigtee fadhida.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga dabamaray Sheekh Maxamed Suufi Maxamed, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimadiin kale oo qayb ka ahaa tebinta tafsiirka iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka ka baxay idaacadda Qur-aanka.
Tafsiirka waxbaa kasii noqon karaa. Marka in dad aqoon leh ay kula dhegaystaan waxay keenaysaa in lagu saxo, jawaab lagu soo celiyo, lagu baraarujiyo. Nabiguna wuxuu yidhi: "Almu'minu mir'aatu akhiih." Marka ma aha oo keliya Qur-aanka cidda dhegaysanaysaa dadweynaha oo keliya, laakiin dadka khaaska ah ee Qur-aanka yaqaanana waa inay dhegaystaan.
Maca daalik haddana inay sii kordhiso oo intaa imika lagu ammaanayo weliba ay ka sii kordhiso ayaa laga doonayaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo Qur-aanka. Xafladdaa diiniga ahee aynu maanta halka ku maamuusaynana abaaraha iyo dhibaatooyinka jooga Ilaahay haynagaga qaado.
Dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga dabamaray maarayaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Abakor, wasiirka diinta iyo qaabta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani. Waxaanay dhammaantood si qoto dheer u dul istaageen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay idaacadda Qur-aanka Kariim iyo sidoo kale sida ay bulshada uga faa'iiday.
Ahayd Carabtii iyo Quraysh iyo dadkii xilligiisa soo baxay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayey inuu sharaf u yahay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka. "Wainahu ladikrun laka waliqawmik." Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed, kitaabka Alle wuxuu kuu yahay sharaf, adiga iyo qoomka sharaf buu yahay.
Oo ah hadalka halka iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo. Waxaanu lixda gobol iyo Gabiley ka hirgelin idaacadda Qur-aanka Kariimka, taasi oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aad ugu farxeen, iyadoo sidoo kale uu madaxweynuhu si mug leh kor ugu qaaday xurmaynta tartanka Qur-aanka.
Gunaaniskana waxaa munaasabadan si rasmi u soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici.
Xafladda sharafta badan oo ah mid aynu wada weyneyno dhammaanteen, wax la weyneeyena Qur-aanka Ilaahay oo weyn. Waxay Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhiga ummad Islaama. Islaamnimada waa nimcadda ugu weyn dhammaan dadka koonkan dushiis jooga ayaa haystaan.
Munaasabadan ayaa waxay qayb ka tahay munaasabadaha waaweyn ee dalka lagu qabtay, islamarkaana si weyn loogu weyneeyo ahamiyadda Qur-aanka Kariimka uu leeyahay bulshada Islaamka.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamaya in halkaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinaya qeybo ka mida jidadka halbowlaha ee ka dhex goosha magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya shacabka ayaa waxay maanta bilaabeen ololo nadaafadeed, islamarkaasna qashinka looga aruurinayo magaalada. Haddaba waxaa ololaha nadaafadda hormuud ka ahaa duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Qashinka ayaa inta badan waxaa laga gurayay hareeraha wadooyinka, maadaama wadada bilicdeeda ay saameyn xoogan ku yeelanayaan qashinkaasi. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ololahan ay bilaabeen maanta iyo waxyaabaha ku dhaliyey inay hormuud u noqdaan.
Saakay waxaan bilownay olole nadaafadeed oo aan rabno magaalada gudaheeda ilaa iyo bannaankeeda inta qashinka iyo dhagaxa iyo geedyuudka laga nadiifinayo oo laga xaqiijinayo inaan ku wadno. Ololahan saaka waa bilow, laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo iskaa wax u qabso. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay nagala qayb qaataan, ardayda iskoolada iyo dadweynaha iyo ganacsatadaba. Waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan. Insha Allah ilaa asbuuc waa wadaynaa.
Qashinku waa badan yahay runtii, aad buu culus yahay, dhagaxuna waa ka daran yahay. Dadka waxaan ku boorinaynaa qashinka inay iska fogeeyaan, inay meel ku habboon geeyaan, inaysan gurigooda intay ka qaadaan aysan dariiq dhigin. Waa dembi aad culus weeye. Inay gurigooda intay ka qaadaan guriga kala dhigaanna way ka sii dhib badan tahay. Wada shaqayn baa wax weyn lagu qaban karaa, laakiin kala shaqayn qofna wax kuma qaban karo. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa si wada jira qashinka iyo shaqada aan wada qabanno. Dhagaxyadan lagu goynayo meheradaha iyo waddooyinka iyo guryooyinka wax nidaama maaha, waa wax khalad ah weeye. Sababtoo ah waddadii meel laga maro heli mayso. Qofka hadduu gurigiisu uu derbi samaystay, ardaa kale buu sii samaysanaya. Waxaan malaynaya waa dhaqankeennii weeye, oo waxaan malaynaya reer guryaha qof mar guri samaysto waa ardaagii weeye. Marka qofku sharci wuxuu leeyahay guriga intuu ugu egyahay weeye, laakiin wixii intaa ka soo hara waa dariiq ummadda u siman. Fadlan ha laga joojiyo. Dhagaxa waa guraynaa ilaa iyo xaafadaha, ilaa iyo magaalada dhexdeeda waa ka guraynaa. Qashinkana sidoo kale. Howlgalkan saaka waxaa iska kaashaday annaga iyo weliba dadweynaha baa howlgalkan iska kaashanay. Waa howlgal ka ballaaran howlgalkii awal ay, oo waa howlgal la rabo. Waxaa soo dhow xilli roobaadkii waa soo dhow, marka waxaa la rabaa in fayadhowrkii la ilaaliyo. Dadweynaha shalay baan bilownay inaan ogeysiino maqaaxiyaha iyo dadka laamiga xalka ku daadinaya iyo dadka nadaafadda sida khaldan ugu dhaqmaya. Ogeysiis baan shalay siinay. Wixii ka dambeeya wax ogeysiis oo ma laha, waa ganaaxii weeye, waa la ganaaxayaa. Waxaan lagu ganaaxayaa sida buugga ganaaxa iyo sharciga dowladda hoose u yaallay baa lagu ganaaxayaa. Marka dadka waxaan wadigaynaa inaysan ku dhicin khaladkaas, iyagoo xag adduun iyo xag aakhiraba dembigaasi ugu dhacaya.
Said Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay Baarlamaanka Soomaaliya inay soo doortaan madaxweyne caadila. Si warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan ay qabteen waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Itoobiya ay faragelinta ku hayso doorashada dalka ay kala baxda, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ka codsadeen in ay doortaan hoggaan caadil ah oo anfaca dalka iyo dadka.
La qabaaye Itoobiya ee annagu ka sugi mayno horumar. Markii la yidhaahdana caalamka 7 sanay ka dambaysaa Itoobiya. Nadaafad iyo waxqabad iyo karti markii la yidhaahdana hilibka cayriin bay cuntaa. Itoobiya xal nooma keeni karto, horumar nooma keeni karto. 500 oo 700 oo sano ayaanu colnahay. Axmed Gurey taariikhdiisii ha la akhriyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ha la akhriyo, T77 ha la akhriyo. Halkaanay fadhiyaan nimankii 77 Jigjiga galay dagaalkii, halkan buu iigu sheegahayey.
Waddankan Itoobiya waa loo wareejiyey, calaamadii loogu wareejiyey iyo qaabkii loogu habeeyey in Itoobiya waddanka gumaysato, calaamadaheedii oo dhan waa loo dhammaystiray, waana aad goobjoogaadna u tihi. Laakiin dadka aqbalay Itoobiya inay Soomaaliya gumaysato waa gefsan yihiin. Ninka Itoobiyaanka ee doonaya inuu Soomaaliya gumaysi Itoobiya geliyo iyo kan ka aqbalay Soomaaliga, labaduba waa qaldan yihiin oo taariikhdaysan dib u fiirin.
Bax danaha ummadda Soomaaliyeed ha ku baabi'in meel cidla. Haddaad ka bixi weysine, gawar Soomaali inta ay nooshaa nabad helimayside. Waxaa kuu roon qiimo iyo qadarinta inta aad leedahay inaad faraha kala baxdo. UN-kan waxaa leedahay waa in tallaabo degdeg ay ka qaataa Itoobiya faragelinta ummadda Soomaaliyeed oy kaasoo inay ka baxdaa.
Ugu dambeyntii odayaasha iyo waxgaradka ayaa si wadajir ah waxa ay u soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob.
Ku socoto golaha shacabka iyo aqalka sare, ogeysiin beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, ujeedo baaq ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waana baaqi afagoo og inaad karti u leedihiin inaad ummadda Soomaaliyeed ka badbaadisaan damaca shisheeye oo ah kuwa aan kor ku soo sheegnay. Tala soo jeedo ku socoto beesha caalamka. Qodobka koowaad, dowladaha deriska ah waxaan abaal uga haynaa cid kasta oo burburkii kadib gacan ka siisa ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinaca qaxootiga iyo dhinaca amniga.
Iyo wixii lamid ah. Waxaanse rabnaa inaan xasuusanno inaysan ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan gorgortan ka gelin ujeedadiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan inay iska hilmaamaan khilaafaadka dhexdooda yaalo, una midoobaan difaaca qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxadka cilmi baadhista iyo xisaabtankii Hayaan ayaa tababar cilmiyeed u qabtay qaybo ka mid a mas-uuliyiintii sidoo kale halwadeenada degmada Garowe, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sicid Toon oo ku sugan Garowe.
Aqoon isweydaarsigan oo la xiriira isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta waxaa maanta magaalada Garowe ku daafuray Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya. Golaha deegaanka degmada Garowe, howlweynada degmada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadaha magaalada Garowe ayaa ka faa'iidaysan doona muddo 2 beriya oo uu ka socon doono magaalada Garowe. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, iyo duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Faarax oo ah sarkaal ka tirsan Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya ee Hayaan, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay aqoon isweydaarsigan loo qabtay inta badan dadka ka shaqeeya arrimaha dowladda hoose ee magaalada Garowe.
Waan aad baan ugu faraxsanahay in workshopkan maaragtay muhiimka u ah golaha deegaanka iyo shaqaalaha degmadaba, aad iyo aadka muhiimka uga ah, in maaragtay halkan maanta aynu ku qabanno. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana muhiimad weyn oo maaragtay buu u leeyahay degmadeenna. Sidaa darteed, maadaama maaragtay aanu jecel lahay haddaan maamulka degmada Garowe nahay isla xisaabtan cad oo xalaal ah inaan dhammaantaya ku wada shaqayno oo aanu hoggaan ugu noqonno degmooyinka kale ee Puntland.
Golo degaan in la helo laftiisa wuxuu yahay isla xisaabtan. Golaha degaanka asalba wuxuu u taagan yahay isla xisaabtan buu u taagan yahay, in hawshuba asaga ay ka bilaabato oo dhammaan degmada shaqada ka socota iyo dakhliga soo gala iyo kharashka soo baxaba ka baxaba inay ayagu ay mawl u yihiin. Waa sababta ay u asaasan yihiin. Tababaradan iyo kuwo lamidana in had iyo goorba lagu joogteeyo, lagu culo, laguna kantaroolo. Marka kantarool uu daba yaala dira bidmo, kantaroolku waa xubin ka mid ah maamulka. Supervisionku had iyo goor waa laga maarmaan. Waana filayaa guddi qaabilsan inuu jiro dabagalka iyo kormeerka.
Tababarkan maanta aan halkan ku qabanayno oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan waxa uu ku saabsan yahay isla xisaabtanka. Marka barnaamijyadii macadku uu ka fulin jiray deegaanada Puntland oo ahaa hufnaanta iyo maamul wanaagga ayuu ka mid yahay tababarkan oo aan kusoo kordhinay. Hufnaanta iyo maamul wanaagga dowladnimo, sidaan ognahay, waxa uu ka bilowdaa dowladaha hoose. Marka la helo maamul local government hagaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag baa la heli karaa dowlad dhexe oo wanaagsan oo iyadana ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Sidaa darteed barnaamijkan saa aragtaan waxaan ugu talagalnay accountability and transparency, siday golaha deegaanku u sameyn lahaayeen isla xisaabtan ka dhexeeya iyaga iyo qeybaha kale ee fulinta ee dowladda hoose. Tababarkeenan maanta intaas ku saabsan yahay.
Macadka Cilmibaarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Soomaaliya ay Hayaan ayaa tababara la xiriira isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta waxa uu inta badan ka caawiyaa qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaana ujeedooyinku uu yahay in kor loo qaado awoodda shaqo ee laamahaasi kala duwan. Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil ayaa maanta xalfad soo dhoweyna u qabatay dhallinyaro ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina ka mid a garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saaxil. Xalfaddan soo dhoweynta oo loogu qabtay hoolka shirarka ee xafiiska xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada sheegtay inay ka soo digorogtay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanay sheegay inay himiladii iyo ujeeddooyinkii ay lahaayeen ka waayeen xisbiga mucaaradka ee UCID.
Iyagoona sheegay inay u baahan yihiin isbeddel dhaba, islamarkaasina ay ka helayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama xisbigii UCID, anigu markii hore waxaan ku jirnay xisbigii UCID baan ka mid ahayn, maadaama xisbigii UCID musharixii anigu aan wakiilay Jamac Cali Xuseen markuu khadka ka baxay, aniguna waxaan go'aansaday inaan ku biirno xisbiga mucaaradka Waddani, insha Allah. Maadaama xisbiga maanta Waddani xaflad loo qabtay, aniguna waxaan ballan qaadanaa inaan xisbiga wixii haddii muruq iyo maalba, haddii madaxda gobolka, haddii madaxda heer garan la soo dhaweynayo, inaan soo dhaweyd ka qayb qaadano.
Waxaan kalena aad iyo aad dhallinyarada maanta ugu sheegaya, maanta dhallinyarada gobolka Saaxil mid baa u guule. Midda maanta dhallinyarada gobolka Saaxil u guule waxa weeyaan inaanu xafiis labaad ka furnayn gobolka Waddani, xafiis Waddani leeyahay mooyaane. Markaa maanta dadaalka aynu qabanay inaynu diidnay in xafiis kale ka furno gobolka, haddaynu berrina dadaalno waxaynu diidi karnaa calanka Waddani mooyaane aanu calan kale gobolka Saaxil kaba taagminba.
Garabka dhalinyarada maanta usoo diiwaangelisay xisbiga Waddani, garabkan oo isgood soo abaabulay, inagoo anigoo gudoomiyaha garabka dhalinyarada degmada Burcasheekh, halkan waxaan ka caddaynaya xuduudeeda taageero ku muujinayna xisbiga Waddani.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil, islamarkaasina si ballaadhan u soo dhoweeyey dhallinyaradani ka tirsan garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina u soo digorogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay sheegeen inay si ballaadhan u soo dhoweynayeen dhallinyartaasi ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta ninkii xisbiga Waddani ku soo biira iyo ninkii horu jiray oo maxaa guddoomiye Baashi uu ka mid yahay oo aasaasayaashii xisbiga iyo maanta dhallinyaradiinaa ku soo biirtay xisbiga, xuquuq siman baynu ka leenahay. Cid inaga sheegan kartaa ma jirto, cid awood inoogu sheegan kartaa ma jirto, cid fikir inoogu sheegan kartaa ma jirto, cid tale inoogu sheegan kartaa ma jirto, cid hogaamin inooga sheegan kartaa ma jirto. Innaga haysana hambalyan.
Waxaa horta farxad inoo ah soo dhoweynta aanan anagu idiin yeedhin inaad noogu timaadeen. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa ayaamahan dambe caado inoo noqotay in marka xaflad la qabto xaflad kale ay kala garan waayaan nimankii xukuumadda haystay ee shaqaalaha dowladda ka ahaa, hadday agaasimayaal tahay, hadday maareeyayaal tahay, hadday maareeye ku-xigeenna tahay, la odhanayo shaqadaba waad ka tegaysaa haddii aanad ninkaa ka daba jawaabin reerkiinaa hadlay. Waa nasiib darro horta taasina hubsatay.
Xisbiga Kulmiye innaga wax danoo uu qaranka iyo gobolka toona u soo sidaa ma jirto. Natural resourcekii uu lahaa gobolka iyo qarankuba waa arkaysaano si cadbaa loo boobo. Waxa weeyaan markay marayso hantiboobku haddaba uu dhulka maraayo, dee qoladan dowladda hooseha hoggaanu aho. Waxaan leeyahay waxaanu annagu u aqoonsanay guddoomiyaha degmada ee guddoomiyaha golaha deegaankana nin kursigiisa u baqaya.
Maaha. Waxaan leeyahay dikreetada madaxweynuhu ha socoto. Adduunyada sixir bararku wuu ka dhacaa, caalamka oo dhan wuu ka dhacaa dhaqaalo hoosu dhacu, laakiin ma amar baa lagu xadidaa? Ma amar baa lagu xadidaa? Cilmi baa la keenaa, maskaxdaa la tuujiyaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil, Talaato Codle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Soo dhaweynayaa si aad iyo aad iyo qalbi furan. Hadday yihiin xisbigii garabkii UCID oo intoodii badnayd, laba hal qof mooyaane, garabkii UCID dhallinyartiisii ee reer Berbera hal qof unbaa ka baydhay, intii kalena meeshay joogaan. Intoodii kale hadday odhan lahaayeen way kala qaybsameen amba waxbay kala qabteen amba qaar baa halkaa maray, annagu war sidaanu hayno xaqiiqahana waxa weye hal qof unbaa ka baydhay, intii kale waxay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Dhallinyarta kale hadday reer Bero Sheekh yihiin iyo hadday shacabka yihiin iyo hadday magaalada Berbera yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweyn dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyartu inaynu horta waxaad tihiin mustaqbalkii waddankaad tihiin, hoggaankii berrintaad tihiin. Shayga laydinka baahan yahay waxa weeye waxbarasho. In aqoontiina kor u qaataan baa la baahan yahay, sidaa wax u noqotaan oo qof mubtakara aa u noqotaan oo waddanka u hoggaamisaan.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadeenada igala qaybgalay jabinta warka oo dhammaanteen ugu isku duban idinkaga tegayna sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.